Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka bilowday mashaariic lagu horumarinayo magaaladaasi, iyadoo dhinaca kalena si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Gaalkacyo. Waxaa warkan soo diray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa maalmahan dambe magaalada gudaheeda waxa ay ka waday mashaariic horumarineed oo ah wada dhisid iyo wada bannayn, waxayna maanta ciidanka dowladda hoose iyo ciidanka booliska ay burburiyeen guryo ku yaala meelaha sharci darrada ah iyo wadooyin si ay u soo celiyaan bilicda magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kalena waxaa magaalada Gaalkacyo labadii bilood oo ugu dambeysay ku sugnaa ciidan uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland, kuwaas oo wax ka qabanayay ammaanka magaalada Gaalkacyo oo maalmahan dambe aada u soo wanaagsanaaday. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland, Korneyl Muxiyidiin Axmed Muuse, oo asaga iyo ciidankiisu ay ka qayb qaadanayeen wadan banaynta, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waddadan hadda aynu furayno muddo badan bay dhisnayd. Xaggaa waa ka furan tahay, waa aragtaan, halkan bay ka dhisnayd. Waddooyin badanna waa furaynaa haddii ilaahidmo. Horteedna meeshii laamigu ay kaga dhacaysay iyadana waxaa ka dhisnaa sandaqado iyo buushash, iyagana waa ka bannaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan soo celinno bilicda magaalada, inaan soo celinno bilicda magaalada. Marka nabadgelyada qayb bay ka qaadanaysa. Waa aragteen steeshinka dhinacyadiisa sidaan u bannaynay, waa aragteen haddii alla waa kuu ron yaayey jidadka kale sida loo hagaajiyey. Jidkan dheer buushashka ku yaalla iyo konteenarada iyo waxalla waxa sandaqada oo ka dhisan iyagana waa bannaynayna si bilicda magaaladuna u hagaagto, amniguna u hagaago. Dadweynaha reer gobolka Mudug waxaan ka codsanayaa inay ka shaqeeyaan amniga. Amnigu cid walba danbuu u yahay. In waddooyinka meelaha aan hadda waddooyinka waa bilaabaynaa haddii ilaahidmo, sida Garsoor oo kale waddooyin baannu ka bilaabaynaa. Meel kasta, cid kasta oo gasha oo guri gasha ama waddo gasha waa la furaya. Ha u diyaargarowdo, hana ka fursataannu leenna cid kasta. Waxaan dadweynaha uga digayaa hubka la wato oo khayru sharciga ah inay hubka guryahooda dhigtaan, hubka inay guryahooda dhigtaan. Dadweynuhu ammaan baa jira hadda. Beersolka waa la dagaalamayna, cid kastoo aan ku aragnona tillaabo sharcigaan ka qaadayna. Dadka tuutaha sita oo aan ciidanka ahayn iyagana tillaabo sharcigaannu ka qaadayna.
Duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax oo isaguna halkaasi goobjoog ka ahaa wadda burburinta ayaa asna halkaasi ka hadlay.
Waxaa ii sharafa inaan meeshaan taagnahay laga dumiyey guri iyo ama laba guri oo ku aadanaa waddada. Shaqadaas waxaa qabanaya ciidamada, waxaase saldhig u ah oo amarka ka bixiya oo khadka ku tilmaama dawladda hoose. Dadku kala saarista annagayna jirtaa calaamadda dawladda hoose. Wixii guriga oo wadda ku dhacda annagaa marinayna, wixii buusha oo laamiga ku xeeran oo aannu ka wada hadalnay booliisku fasax bay u yihiin, waana qaadayaan, waana la bilaabay hadda. Waxyaalahaasoo dhan waxaa ka weyn, suu taliyuhu idiin sheegay, in dadweynuhu ay la shaqeeyaan. Shaqa socota, howlgal baa socda, howlgalkaa lagama hor imaan karo, awoodna loogama hor imaan karo. Dadnimana maskax yeesha. Waxa jidka loo falaya waa idinka. Waddada laamiga waxaad aragteen qaadka iyo buushka yaalla waa la qaadayaa, nadiif bay ku soo baxaysaa. Waxaa kaloo codsanaya waddooyinka maanta mid baan furay, mid kale kalaasig bay hormartaa. Dadka bannaanka jira iyo kuwa gudaha jooga u dhashay Mudug inay ka qaataan. Waxaan rabaa inaan laami saarro. Laami la'aanteed ciiddaani waa kala firdhanaysaa. Waddooyinkaanu dhisnay laamigeeda waxaa laga rabaa dadweynaha. Intaas waxaa qabtay shirkadaha dawladda hoose iyo tan dhexe. Dadka waxaa laga rabaa laamiga qaali maahan, qaar baa la hayaa hadda. Dadku waa inay ku tabarrucaan laamiga. Waxaan rajaynayaa in laami fiican aad ku deeqdaan oo aynu wada shaqayno oo mar walbana aad shaqada qaybtiinna ka qaadataan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.